Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar xalay ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dad loo qabtay weerarkii xalay ka dhacay Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qaraxyo loo adeegsaday bambaanooyin iyo dhawaqa rasaas xooggan ayaa xalay laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xarumo qaar ee degmooyinka gobolka, qaar kale oo ka mid ah waaxyaha ay ku shaqeeyaan degmooyinka iyo baro kontarool oo ciidamada ammaanka ay leeyihiin oo ku yaala Muqdisho ayaa xalay lagu weeraray bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Xarumaha iyo baraha kontarool ee xalay la weeraray ayaa kale ah degmooyinka Yaaqshiid, Boondheere, Shibis, Kaaraan, Dharkiinley, Waaberi, Wadajir, Deeniile iyo xarunta uu ku shaqeeyo maamulka Garas Baaley. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weeraradii ka dhacay degmooyinka gobolkan. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan.
Degmada Dharkenley iyo weliba deegaanka Garasbaaley waxaa la weeraray xarumaha ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale degmada Wadajir ayaa iyaduna xarunta ay ku shaqeyso ayaa bam lagu tuuray. Degmada Waaberi iyaduna xarunteeda ayaa bam gacmeed lagu tuuray. Dayniile, waaxda loo yaqaano Hordamac oo ka tirsan degmadaasi ayaa iyaduna bam gacmeed lagu tuuray. Sidoo kale degmada Boondheere, waaxda Siinay ayaa iyaduna lagu tuuray bam gacmeed. Degmada Yaaqshiid, waaxda Horseed ayaa iyaduna bam gacmeed lagu tuuray. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa bam gacmeed lagu tuuray xarunta degmada iyo weliba waaxda Nageyle. Degmada Shibisna waxaa markaa lagu tuuray bamgacmeedka waaxda Calasoo Dheere. Marka tirada guud waxay noqonaysaa 10 marka loo eego degmada Kaaraan oo laba meelood bamka lagu tuuray.
Inta la xaqiijiyey, afar qof oo shacab ah iyo askari ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay weeraradii xalay. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah raggii weeraradaasi geystay. Mar kale afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan.
Runtii waxaa weeraradaasi ku dhaawacmay tiro hadda aanu hayno waxay tahay ilaa iyo afar qofood oo saddex shacab ay yihiin iyo hal qof oo askari ka mid ah ciidamada booliska oo kaasoo ka howlgelayay xarunta waaxda Siinay ee degmada Boondheere. Ilaa iyo haddana waxaa loo qabtay weeraradani laba ruux oo iyagu loo malaynayo inay ahaayeen dadkii falkani ka dambeeyey ee weerarada ka geystay degmooyinka aan dhehe Boondheere iyo Shibis. Labadaas ruuxna waxaa lagu qabtay xaafad ka mid ah degmada Shibis.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa nabdooneyd bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana weeraradan oo u ekaa kuwa abaabulan ay noqonayaan kuwa aan Muqdisho ka dhicin sannadihii lasoo dhaafay.
Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Isla wararka gobolka ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin in gobolkan Banaadir ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeeda ay ka soo horjeedaan doorashooyinka dadbanayd ee 2016-kii ka dhacday magaalada Muqdisho laguna doortay dowladda haatan jirta. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ku booriyey inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in dalka ay ka dhacdo si ay u helaan doorkooda siyaasadeed ee dalkan. Intaa waxa uu raaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir in dowladda federaalka ay u diyaarsan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan doorkooda kaga aadan dib u dhiska dalkan iyo u shaqaynta qarankooda, sida uu yidhi.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madax idii ahaano. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda leads the minority.
Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya. Wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta.
Kaasina wuxuu ahaa duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Puntland ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleed ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa baaq nabadeed oo deg deg ah u jeediyey beelaha walaalaha ood wadaagga ah ee ku dagaalamaya deegaanka Lafaweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xudun ee gobolka Sool. Dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa salka ku haya murno ku salaysan argoose iyo aanooyin qabiila, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow dadka deegaanka ay halkaasi ka barakaceen. Axmed Cilmi Cismaan Karaas ayaa si sharuud la'aana ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Lafaweyne in dagaalka ay joojiyaan, wixii khilaafaad ahna ay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan. Waxa uu sheegay in la doonayo sidii dib loogu soo celin lahaa qoysaskii ka barakacay deegaankaasi, balse aan loo baahnayn dagaal mar kale dhiig ku daata oo deegaanka ka dhaca.
Waxaan baaq nabadeed halkan ugu dirayaa beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray meesha la yidhaaho Lafweyne, doonaha degmada Xudun ka kooban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ku dhintay inuu u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna u boogadhado, caafimaad degdega siiyo. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa, baaq degdega, inay joojiyaan dagaalka iyo mashaqadaas, si shuruud la'aana inay ku joojiyaan baanu ugu baaqayn. Maanta dadka halkaa joogaa uma baahna dagaal dhexdooda ah, isna nabadgelyaanu ugu baaqayna cid walba inay nabadgelyo kula noolaadaan dhexdooda iyo cidihii kaleba.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ammaan u soo jeediyey odayaal, waxgarad, isimo iyo duqey ka soo kala jeeda beelo walaalo ah oo iyana ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in dadaaladii nabadeynta ahaa ee odayaasha ay ku baxeen ay ku guulaysteen, beelihii halkaasi ku dagaalamayna ay heshiis nabadeed dhexdhigeen.
Waxaan kale oo iyana aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa isimada hawsha wanaagsan ka soo qabtay ee nabadeynta ah beelihii soona Buuhoodle maxay tay ku dhex maray mashaqadii ku dhex martay oo ku guulaystay oo maanta maxay tay nabad lagu naaloodo ee ka sida. Waxaan iyana aan u dirayaa, u ducayn ugu ducaynaynaa in isimadii oo halkaa intay soo dhammeeyeen ku sii jeeda iyo isimada oo ku guulaysta hawsha ay wadaan.
Hadalkan baaqa ay ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ee ku aadan joojinta xiisadda ka taagan deegaanka Lafweyne ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Lafaweyne oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool.
Markana Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in mar kale uu webiga Shabeelle fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaana xuduud lale gobolkaasi ayaa sheegaya in shacabka ku nool halkaasi ay ka cabsi qabaan in mar kale uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne iyo degmada Mustaxiil oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roobkii dayrta. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, madaxa arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo u warramay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in guddiga ka hortagga fatahaadda ay wadaan dadaallo lagu xakamaynayo fatahaaddaasi, isaga oo tilmaamay in haddii roobku uu sii socdo webiga uu fatahaad hor le samayn doono.
Horta cabsiyaa jirto oo markaa dadka bulshada aad dhex geshid oo fiirisid, waxa waaye waa dareemaysaa in cabsi jirto, waayo webigii xadkiisii waa ilaa yani magarasi waa aada u buuxaa, roobkii waa xilligoodii ala joogaa, waa socdaa. Inkastoo guddiga kahortaga fatahaadaha runtii ay dadaal adag ay ku jiraano oo shaqo adag ay ka socoto magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka Hilikeliya iyo dhanka Waraabaalaba ay howl adag ay ka socoto, haddana yani magarasi cabsidaasna way jirtaa.
Marka laakiin guddigu waxay ku adkaysanayaan markay xaaladda ay qiimeeyeen inay sanadkan insha Allah ay dadaali doonaan oo laga ceemo doono biyaha, laakiin cabsida guud waa jirtaa. Dhinaca mustaxiilna wala waxaa naga soo gaaraya dad xaggaas ka yimideen, iyagana waxay leeyihiin cabsi weynaa jirto haddii roobabka ay sii socdaan oo xaaladan ay sidaa kusii socoto in mar saddexaad ama mar afraad ay Beledweyne ay martigeliso in mar kale ay dhacdo fatahaadii webiga Shabeelle.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle waxa uu saameeyey boqolaal kun oo qoys oo ka qaxay deegaanada uu maro webiga Shabeelle.
Cudurro uu ka mid yahay jadeecada ayaa lagu soo waramayaa inay ka dilaaceen deegaano hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay inay haatan sii fidayaan cudurrada ka dilaacayo deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka inay haatan sii kordhayso xaaladda dadka u geeriyoonayo cudurka jadeecada tuulada Buulo Axmed Cigow iyo tuulooyin kale oo uu sheegay in haatan cudurro kale ay ka jiraan, taasina aysan jirin wax gargaar oo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adahaba aysan ka helin. Maamulka degmada Mahada ayaa dhowr jeer ku celceliyey in lasoo gaarsiiyo dadkaasi ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee cudurrada haatan ka dhashay gargaar caafimaad, xilli haatan ay sii kordhayaan caafimaad darrada ka jirta tuulooyinka fatahaadda ay saameysay.
Cudurka ma aragtay dhimashada Buule Axmed oo badnaata, laakiin tuulooyinka guud ahaanba cuduradii saameynaa ku haystay kaneeco, waxyaaba maaragtay oo balaarsiya ay ugu weyn tahay ayaa ka wada dilaacay. Laakiinse waxa waaye Buule Axmed Igow intaas waxay dheer tahay inay jadeeco iyo macduuraadkaas oo dhanba oo maaragtay dilaaca usii dheer tahay. Dariso dhimashada maaragtay oon hor u ahaynina waxa waaye 13 ruux oo caruura ku jiraan. Halkaa waxa waaye xukun Ilaahay kanfiidow ilaa Balcad ku goyso dadkii deegaanka lamada maaragtay webiga Shabeelle labadiisa daan ku nool malaariyada iyo jadeecada iyo qandhooyinkaas waxay suuragal tahay inay guud ahaan oy ka timi yihiin.